Dowladdan 4-tii sano ay gabagabada ka tahay ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidoo kalena uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xasan Cali Kheyre, bal sanadihii ay joogeen, maadaama madaxweynihii ra-iisul wasaare aanay isku dhicin, iskhilaafin, shaqadoodii ay wateen, madaxdii ka horreysay khilaafaad wax ka dhex dhici jiran oo la dhihi kara gaabka halkaabuu ka yimid, kuwan maadaama wada shaqaynayeen, maxaa lagu qiimeyn karaa waxqabadkoodii sanadihii? Maxay ay ka qabteen dhismaha hay-adaha dowliga?
Runtii anigu waxaan dhihi lahaa dowladdani mashaakilkii mooshinka waa xalisay, laakiin waxay kaloo samaysay qalad ka weyn kii mooshinka, oo ah baarlamaankii inuusan baarlamaanba ahayn, oo haddaba yani hadda cid kala garanaysa lama arko ma baarlamaana mase waa farac dowladda, yani laanta fulinta ka tirsan. Waxaa loogu talagalay wax la yidhaahdo nidaamka systemkan dimuqraatiga ama casriga ee dowladuhu u dhisan yihiin, waxaa loogu talagalay inay tahay check and balance. Yani baarlamaanku shaqadiisu waxa waaye inuu controlo ama monitor gareeyo ama sharci dejiyo waaye. Hadda waxaad moodaa laantii fulinta iyo laantii sharci dejinta inay isku milmeen. So inqilaabkaas dhacay oo runtii awooddii inta badan ay la wareegtay, iyadoo laga dagaalamayo mooshin inuusan imaanin, yani si dadban yani baarlamaanka awooddiisii laanta fulinta ula wareegtay. Yani siyaabo badanaa baarlamaanka lagu saameyn karaa. Siyaabahaas lagu saameyn karaa natiijada ka dhalanaysa waxa waaye in baarlamaanku uusan si toos u madax bannaanayn. Marka hadda inta badan looma tiiriyo baarlamaanka baarlamaan awood leh oo sixi kara maalan laanta fulinta, hadda cidna uma ictibaarto. Sidaasoo kale si lamida garsoorku, yani waxaa loo tiriyaa inuu yahay garsoor maaragtay runtii laanta fulinta ka tirsan. So nidaamka systemka aan ku shaqaynaynaa systemkii loogu talagalay wadamada, yani nidaamka systemka yani dimuqraatiga in lagu shaqeeyo, hadda yani runtii nidaamkaas uma muuqdo. Yani nasiib darrada dhacday ka mid tahay. Madaxweynaha isma khilaafin iyo ra-iisul wasaaruhu, yani runtii waxaa laga yaabaa inay kun jeer iskhilaafeen, laakiin hadda aan cidna ogeyn oo dee bannaankaysan imaan un baa la dhihi karaa. Laakiin haddii ay dhacday ra-iisul wasaaruhu yirina waa ogolnahay saamiley siyaasadeed, isla markaasna madaxweynuhu uu yiri doorasho hal qof cod ha dhacdo, yani wax badan oo kale aragti duwanaan inaysan jiri karin micnaheedu ma aha. Marka ani waxaan dhihi karaa waxaa ka ficnayd midii hore ee ahayd yani in siyaasad lagu qanciyo baarlamaanka oo siyaasad iyo nidaam dimuqraatiya lagu xaliyo khilaafka baarlamaanka iyo laanta fulinta ka ficneyd sidan hadda ay tahay. Sida hadda ay tahay, yani baarlamaankii oo jeebka ugu jira laanta fulinta oo aan wax haba yaraatee asagu uusan talaa curi karin, yani laantii fulinta inta badan macnaha awooddii la wareegtay, yani laantii garsoorkana waa la mid. Marka anigu ma qabo inay sida hadda ay tahay ay ku caano badiso. Sababta dadka kalsoonida ka qaadaysa ah ee dowlad goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradkana waxaa ka mid a inaysan dhihi karin okay, qoladii arbitrationka inay samayso baarlamaanka loogu talagalay iyo garsoorka loogu talagalay inay laanta fulinta qaladka ka qabtaan, si marka mucaaradka la yidhahdo waraa dib u dega. Mucaaradka laftigiisa waxaa qaban kara markii kalsooni baarlamaan lagu qabo oo meesha joogo, ayagaa dhihi kara ama garsoorkaa dhihi kara waddada ku socotaan sax maaha. So haddii saddexay dhinac isu marto, ninkii bannaanka taagnaay ciddii ka qaladka ka qaba leed xitaa meesha ma joogto. Markaan waxaan dhihi karaa sidaan aniga uma arko xasilooni, laakiin waxaan u arkaa inay tahay xasilooni darro.